Shirkii Muqdisho uga soconayay musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor uu la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta doorashada ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo shirka musharaxiinta Soomaaliya oo muddo 3 maalina ugu socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana maanta la filayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan arrimaha doorashada. Gelinkii dambe ee shalay ayaa shirkaasi waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed, iyagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xasilooni loo heli lahaa. Musharaxiinta shirkaasi ugu socday caasimadda ayaa waxaa ugu waaweynaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Waxay musharaxiintaasi gaarayaan ilaa 14 musharax. Qoraal hordhac oo ay xalay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen inay isbeddel ku sameeyaan guddiga doorashooyinka oo ay soo magacaabeen, maadaama guddiga ay ku jiraan shaqaalaha dowladda, askarta hay-adda NISA iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Khilaaf adag ayaa ka taagan doorashada Soomaaliya oo la go'aamiyey inay dhacdo 8-da Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee waxaa taagan khilaaf adag oo salka ku haya guddiga doorashada oo ay kalsooni badan ku qabin musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay in guddigaasi ay yihiin shaqaalaha dowladda iyo askarta hay-adda NISA. Wararkii ugu dambeeyey oon ka helayno shirkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu ku biirayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhowaan soo saaray guddi doorasho oo matala gobollada waqooyi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Kulanka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ku saabsan maaraynta marxaladaha kala guurka ah ee dalka iyo arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, inkastoo faahfaahin kale aysan ka bixin madaxtooyada Galmudug.